Dekadda weyn ee magaalada Berbera ee caalamiga waxaa ka dhoofay xoolo gaadhay 700,000 oo neef, iyadoo xilligii mawsimka xajkuna uu soo dhow yahay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulaahi Xasan, ayaa waxa uu gaadhay dekadda Berbera iyo goobaha kala duwan ee lagu qabto adeega kala duwan dadka reer Somaliland. Markuu halkaasi gaadhayna waxa uu waraysiyo la yeeshay islamarkaana uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo kuwa kastamka iyo dekedda ee magaalada Berbera. Waxaa warbixin siiyey maamulaha kastamka magaalada Berbera iyo weliba maareeyaha dekeda Berbera iyo qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee iyagu xoolaha magaalada Berbera ka dhoofiya.
Haddii aan caawa warbixinteeda xoolaha baxaya idiin soo koobo, caawa waxaa baxaya markab weyn oo qaadi doona 20,000 iyo 110,000 oo neef oo adhiya iyo laba saddex doonyood oo kala qaadaya 4176 iyo 4188 adhiya. Waxaanay noqonaysaa bilow bartankiiba imika aynu ku gelaynaa dhowaan haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inuu korukac badan ku iman doono dhoofka xoolaha. Iminka ilaa hadda inta naga dhooftay oo xoolo lagu qiyaasi karo ilaa 700,000 oo neef, iyadoo aanay weli dhadhoweyn.
Soo booqday wasiirkii wasaaradda maaliyadda iyo maamulihii kastamka, maariyihii dekedda, duqii magaalada. Dhammaantood waxay soo booqdeen sida hawsha uga socoto dekedda Berbera iyo shaqada dhoofka xoolaha. Waan ugu mahad celinaynaa, waxaanan u sheegaynaa inay xoolaha dhoofkii ay ku jiraan wakhtigii ugu wanaagsanayd, si wanaagsan oo nabadgelyana ay u dhoofayaan, dhammaan hay-adaha ku shaqada leh iyo dekedduna si wanaagsan ay noola shaqeeyaan.
Sharaf weyn bay noo tahay, mudane wasiir, inaad nagu soo booqato dekeddii oo shaqo weyn ka socoto xilligii mooshinkii xajka. Sida uu maamuluhu sheegay, ilaa 700 iyo dheeraad kun ayaa dhoofay, waana bilow. Run ahaantii duruuf adag bay ku shaqeeyaan dadkan dekedda ka shaqeeya, haddana ma nastaan. Waa dhuntii Somaliland, mas-uuliyadda saaran bay fahmayaan ciidanka, shaqaalaha dhammaantood. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaa, mudane wasiir, inaad indhahaaga ku aragto.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa isha cadowga. Cadowgu waa jalleeco badan yahay, horumarkeenna ma jecla, guusheenna ma jecla, laakiin Ilaahay bayna jecel subxaana wa tacaala. Waxaynu gudan doonaa waajibaadkeena shaqo, waxaynu ka shaqayn doonaa horumarkeenna iyo dalkeennu siduu horumar u gaari lahaa. Waxaan runtii kaloon aada ugu faraxsannahay madaxweynaha qaranka isbeddelka degdega ah uu sameeyey ee ciidamada uu u kordhiyey mushaharka iyo habka uu maamulkiisuba yahay, iyada laftiisa aad baan ugu faraxsannahay.
Maantana uu ka shaqaynayo xafiiskii qaranka ayuu caawana ku daray shaqadii inuu soo kormeeray halkan oo ay ka socoto shaqadii ugu ballaarhnayd ee xoolaha lagu dhoofinayey. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidanka nabadgelyada oo hadh iyo habeen u soo jeeda, hadday tahay nabadgelyada dekedda iyo hadday tahay ta guud ahaan gobolkaba. Mar labaad, wasiir, ku soo dhowow.
Ugu dambeyntii, wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Xasan, ayaa isaguna u mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo shaqada adag ay qabteen iyo xilliga kulul ay ku jiraan iyo sida ay dalkooda iyo dadkooda ugu shaqaynayaan.
Caawa waxaa farxad ii ah ama inoo wada ah inaynu goobjoog u nahay, aynu u nimaadno, inaynu kormeerro oo aynu eegno sida ay u socoto shaqada qaranku, gaar ahaan mooshinka dhoofka xoolaha oo iminka xawli ku socda, ahna xilligii Carafada ee ay xooluhu dhoofayeen. Anigoo ka duulaya warbixintii ay siiyeen maarayaha dekedda, meeyarka iyo guddoomiyaha gobolku ee ay ku ammaaneen shaqaalaha kastamka iyo kuwa cashuuraha ilaaliya ee bileyska aba, aad iyo aad baan aniguna u bogaadinayaa. Waxaana nagu waajib ah inaannu kormeerro, soo aragno duruufaha shaqe ay ku sugan yihiin. Waad arkaysaa kuleelka aynu joogno, iyadoo weliba habeena. Dadka shaqada intaa leeg haya in la dhiirigeliyo oo la soo kormeero oo la hambaliyeeyo way mudan yihiin. Waxaa kaloo nagu waajiba inaynu ogaanno sidaa shaqada u socoto. Waxaan hambalyaynayaa wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha dowladda ee halka jooga ee ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Saaxil. Ilaahay ka rajaynayaa nabadgelyada aynu haysano inuu Ilaahay inoogu sii wado, inuu Ilaahay dakhliga iyo dhaqaalaha dalka inoo koriyo, nabadda aynu ku shirnana Ilaahay inuu inoogu sii wado. Waxaan kaloo maayar Cabdishakuur ku raacsanahay inuu Ilaahay cisha cadowga inaga ilaaliyo, inuu Ilaahay cisha cadowga inaga ilaaliyo.
Cidda inoo ducaynaysa ee ina jecel waynu jecellahay. Ciddii kale ee dhibaato inagu soo wadana waxaan leenahay Ilaahu dhibtooda naga duw. Waxaa inoo ballana inaynu shaqada qaranka lama laabno. Waynu wada joogi doonaa ilaa 2 cishoo dambe ayaan joogayaa. Keliya umaan imanin mooshinka dhoofka xoolaha ee waxaanu imid cashuuraha berriga iyo cashuur ururinta iyo dakhli ururinta sida uga socoto gobolka Saaxil.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.